Kuwani waa shaqaalaha garsoorka dalka oo saf ugu jira in ay gudaha u galaan xarunta tiyaatarka qaranka oo dhismihii dib loogu dayactirayay uu ku socdo si xawliya. Mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha garsoorka iyo cutub ka mid a ciidanka asluubta ayaa xilli hore soo gaadhay xarunta dhexe ee tiyaatarka qaranka si ay uga qayb qaataan barnaamijka Isxilqaan. Shaqaalaha ayaa ahaa kuwa si weyn ugu soo diyaar garoobay dalkaaga isxilqaan ku dhiso, iyagoo xidhnaa dirays u gaara kuna faraxsanaa dib u dhiska dalka.
Maanta waxaan ka qayb galay, anagii madaxdeeda waxaan ka qayb galay isxilqaan. Waa ku faraxsanahay dhammaan baaqi uu soo jeediyey madaxweynaha.
Waxaan iskugu imaanaa maanta xarunta tiyaatarka qaranka oo aan ka sameynayno barnaamij isxilqaan. Waxaan isugu jirnaa maxkamadda degmooyinka gobolka Banaadir, maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir iyo maxkamadda sare ee dalka. Guud ahaan annagoo ku faraxsan baaqi madaxweynaha oo aan ka jawaabayno.
Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka oo shaqaalaha hogaaminayay ayaa sheegay in ay ka garsoor ahaan ay ka jawaabayaan baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Anoo wakiil ka ah bahda garsoorka oo idil, waxaan meeshaan u nimid maanta tiyaatarka qaranka inaan ka qayb qaadanno barnaamijka qaranka Soomaaliyeed ee lagu dhisaayo dalka, dib loogu dhisaayo laguna dayactirayo xarumihii dowladda. Intaa ayaa waxaa loogu talagalay inay ka socdaan brogaraamka isxilqaan. Madaxweynihii waa ilaaliyihii sharciga, waa saddexda hay-adood ninkii qoortii u dhexaysa waaye. Maadaama uu ku baaqay madaxweynaha, annagana aan nahay tiirkii saddexaad ee dowladnimada oo bahda garsoorka aan nahay, waxaan u nimid inaan ka jawaabno baaqa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Guddoomiyaha ayaa sidoo kale ugu deeqay tiyaatarka qaranka qalabka korontada oo dhammaystiran iyo codbaahiyayaal kadib markii uu arkay baahida uu tiyaatarka u qabo, waxaana si diiran uga guddoomay ugana mahad celiyey maareeyaha tiyaatarka qaranka Abwaanguure.
Waa idka guddoonnay, waa idka guddoonnay, waana ku mahadsantihiin guddoomiye. Waa baahidii aan qabnay oo aan idka codsannay oo aan u baahnayn, waana ku mahadsantihiin dhammaan. Waxaan uga mahad celihaynaa waaxda garsoorka oo maanta hawshaan u taagan.
Shaqo wanaagsan kadib waxaa shaqaalaha iyo madaxda garsoorka si weyn ugu mahad celiyey Maryan Aadan Aamiin oo ay suduwaha shaqada tiyaatarka qaranka. Waxaa sidoo kale shaqo ka socotay maktabadda qaranka oo aan ka fogeyn xayndaabka tiyaatarka qaranka. Cabdirasaaq Xaaji Saleemaan, Tiyaatarka Qaranka.